Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo caruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taagana, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulku ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin, waa sharci darro. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedi kale laga dhex sameeyo. Saxna maaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.